Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Maxaa laga yidhi waxyaaba badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan? Xubinteeni maadeed baa ka qayb ah. Sidoo kale ha mogaani daawadayaal barteena Facebook update iyo weliba waxyaaba badan baan idin haynaa. Weliba kulamo cajiiba baryaha inagu soo socda, holacyadiina waa soo socdaan, waxbaa soo socda, waxbaa idin hayaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Marka aanu ku bilowna xubinteena maada baan aadi doonaa. Marka la eego taariikhda baan markaa horta ka eegi doonaa. Haddii lagu yidhaahdo saddexda goolaliye ugu fiican soo xulo, aniga waxaan kuu sheegayaa Messi, Pele iyo weliba ninkii Ronaldaha. Saddexda caawiyaasha ugu fiican haddaad tirahdidna, waxaad leedahay Messi iyo Ozil iyo Muller. Saddexda gambiska ugu fiican marka la eegana, Romario iyo Ronaldinho iyo Messi waa kusoo dareysaa. Kuwa kubad abuurayaasha ama creativeda markaad aragtidna, Xavi, Messi iyo Iniesta. Macnaha Messi meel kasta waad ka heli karaysaa. Waa sababta uu Messi Messi u yahay marka la ego. Nadiga kubadda cagta Real Madrid saddex tababare oo soo maray safkan isla markaana aysa hilmaami doonin baa jira. Madrid saddexda tababare waxay yihiin kuwo taariikhda galay, sida kelmaddu macno u leedahay, cajiib ay yihiin. Mourinho 100 dhibcood buu ku qaaday Madrid, oo waxay adag tahay waa inay sameeyaan macalimiinta kale, ma iska hilmaan kuwa kale. 100 dhibic taariikhda isagaa galay. Carlito Madrid marka joogteyn buu lahaa ninka markaasi Carlito lama hilmaamayo. La Decima iyo koobkii markaasi 10aad buu isagu qaaday. Sidoo kale wuxuu qaaday koobkii 14aad ee koobkii UEFA Champions League. Taariikh waa sheeko kale. Zidane hat-trick buu isagu ka haystaa Champions League. Saddexdaa macalin waa sababta malakiyiintu qalbigoodu iyo DNA goodu iyo dhuuxuba u gaaray marka la eego cishqiga ay u hayaan macalimiintan qof kastoo madridista ah. Marka saddexdaa waa saddex tagtay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxaan kuu sheegayaa marka la eego xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil, jiil dahabiya. Waa laga yaabaa xidigahan inay yihiin kuwa cajiiba, laakiin ma gaarayaan jiilkii 2002dii. Ronaldo Nazario, rag badan baa jiray marka la eego, laakiin kama dhigna inay xidigo xun ay haystaan. Weerarkooda keliya waxay haystaan Gabriel Jesus, Antony, Raphinha. Raphinha keligeed uu ku biiray Barcelona ayaa de 100 yani ja waa kacayba markay qiimihiisiyaa sare u kacay, ku biiray liajli Barcelona. Marka sababta qiimaha naadiyada waaweyn Madrid iyo Barcelona markaad u ciyaaraysa waa sheeko kale. Adigu qiimeyntaada waa sababta Brazil uu ku leeyahay barkinaan qaadan oo iska seexana, wax kale ma rabo. Vinicius Junior qiyaas malaki baa loo ciyaaraya. Waa sababta markaan kuu sheegay Madrid iyo Barca ay uga duwan yihiin Jesus, Neymar iyo weliba Martinelli. Marka waa ka xulka qaranka waddanka Brazil is leedahay marka oo ku guuleysanaya mondiyaalka koobka dunida. Commentiga tag, ma Argentine baad leedahay mise Brazil? Waan arki doonaa. Dabcan sanadkan waxaa la isweydiinayaa ama xilciyaareedkan saameyn intee la eg buu Pedri ku lahaan doonaa wiilka Robert Lewandowski. Pedri waxaad ogtihiin isagu laacib magic inuu yahay, cajiib inuu yahay, mar walba isagu saameyntiisa ay muuqato, sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable uu ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Ninka Pedri la yidhaahdo waxaad aragteen isagoo 20 jira ama ka yar marka laego Messi siduu ula qabsaday. Hadda waxaad arkaysaa Robert Lewandowski caawinadii ugu horreeyey isagu inuu sameeyey, kulamada soo aadana muhiim u yahay. Marka ma is leedahay Pedri sanadkii Barcelona u qarxi lahaa baa la marayaa? Dhaawacyo haddii uu ka fogaado, isla markaana qad dhexe oo caawinay uu helo wiilka, waxaa la rajeynaya meel dheer isagu inuu gaari karayo. Adiguna commentiga marka Pedri hoos tag, ma is leedahay sanadkan sanadkii ay isfahmi lahayn Pedri iyo weliba Robert Lewandowski ayay noqonaysaa? Marka lago commentiga tag. Markaas waxaan kuu sheegi doonaa 11 xidig oo nasiib u yeeshay inay isla ciyaaraan Lionel Messi iyo weliba ninkii ahaa Ronaldo. Mana waa labada GOAT ee dunida kubadda cagta ee magiga ee markaa shaqaystay, unstoppable-ka, ee saaxiriinta. Labaduba waan kuu sheegaya. Marka Navas waa goolhaye. Waxaa jira goolhayaal kale, laakiin shaxda laga sameeyey kuwii ugu fiicnaa baa lasoo qaadaya. 52-ka, macnaha laba iyo 11-ka xidiga cajiibka: Navas, Ramos, Pique, Heinze, Semedo. Intuba waa shax adag oo aan sahlanayn, isla markaana cajiiba. Okay, qadka dhexe Deco xulkan uu kula ciyaaray Ronaldo, Messina Barca buu kula ciyaaray. Dybala waad ogtihiin, Sanchez hadda iyo Messi la joogaa, horena Portugiiska buu kula ciyaaray Ronaldo. Di Maria, Higuain iyo Carlos Tevez waa shaxda kuwa nasiibka u yeeshay Messina inay la ciyaaraan, Ronaldona ay la ciyaaraan. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay markaa dardargelinaysaa wiilka lagu magacaabo Llorente. Llorente waxaan ka hadlaynaa mid kamid a xidigaha cajiibka, unbelievable-ka, aadka loo danaynayo, isla markaana aan sahlanayn. Macnaha Llorente waa wiil cajiiba, waqtiyadii ugu dambeeyey wacdara ayuu isagu sameynayay nadiga kubadda cagta Atletico markaasi Madrid. Wiilkaabay rabaan baa la isku dayayaan markaasi oo hadda maamulkoodu ka arrinsanayaan suurtagalnimada inay iyagu u dhaqaaqi karayaan, sababtoo waxay u arkaan laacib markaas waqtiyada soo aadan kooxda caawin karaya, cajiiba, muhiim markaas u yahay kooxdu. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna qadkada dhexe waqti xadarkan u baahan, laakiin aniga ahaanteeda ay weydiisid, Liverpool ninkan uma baahnay. Liverpool waxay u baahan tahay creative qadka dhexe, yacni taabashadiisu saaxir ay tahay, ama marka uu kubadda taabto laga dareemayo styleka Ozil oo kale, James Rodriguez oo da-yar oo kale, xidigahan yacni nacuma sidaasi. Gesta kale sa Liverpool baan ku jirnaa. Liverpool hadda waxay danaynaysaa baa lagu leeyahay wiilka Jude Bellingham, iyadoo la ogyahay Dortmund inaysan siineynin marka la eego. Klopp waxa uu isagu maamulka u sheegay kadib guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta, isla markaana aysan fududeyn marka la eego in qaabkaas kooxda ay noqoto nadiga kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay nadigu waxay u baahan tahay laacib qaddexe. Kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagtana, dhibaatadeeda kooxda way kusii siyaadaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Mana sahlana, wax fududna maaha. Waa wax keenaya marka in la yidhaahdo maxaa u xala Liverpool. Jude Bellingham bay isku dayi doontaa, iyaduna way ka hareysanayaan maamulka. Jude hadday helaan waa laacib markaas cajiiba, weerar ahaan aad u caawinaya, cajiiba, mustaqbal leh marka la eego, rajadiisa markaas aysan xumayn in meel dheer uu ka gaaro qadka dhexe. Dabcan The Express ee wadankaasi England waxay leedahay Liverpool dalab bay isku dayi doontaa maalmaha soo aadan oo ay qorsheynayaan, laakiin inay helaan inaysa helin, waayo Dortmund si fudud wiilkaasi uguma tegi doonto. Nadiga kubadda cagta markaas iyado Barcelona waxay isku dayi doontaa ilaa maalmaha ugu dambeeya wiilkii Bernardo Silva ahaa. Bernardo waa mid kamid a xidigaha magiga cajiibka aadka loo daneynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, la garanaya sida markaa isagu ciyaarayay, cajiib uu ah, yacni ma xumayn marka wiilka markaa ka hadlayno. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City miyay sii dayn doontaa baan ka hadlaynaa, oo wiil muujiyey marka lago sida qadka dhexe City muhiim ugu yahay. Sanadna top buu ahaa, sanadkii ku xigana yani buu ahaa, sanadkii horena wacdara buu isagu sameeyey. Waa waxa keenay isagu in la amaano, isla markaana la yidhaahdo adigu waxaa tahay laacib meel dheer gaari karay. Marka waa ka ema nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Dion ahaa. Liverpool xitaa waa laga yaabaa ninka Dion iyagu inay isku dayaan, isla markaana ay ka arrinsadaan maamulkooda, sababtoo ah ma sahlana Dion helitaankiisa. Nadiga kubadda cagta United iyo Chelsea lacaga culus bay bixinayaan, laakiin weerarka cajiib buu isagu ku yahay. Baahida hadda ay qabto kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna wuu caawinaya, laakiin Dion naadiya hadda kaga dhow baa jira, isla markaana aan laga hadli karinba marka la eego. Laakiin wax mustaxiil kubadda cagta ma jiraan. Antony saacadaha soo haddan waa la dhameynaya iyaguna isaguna warkiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadu Athletic Bilbao waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Herrera, halkaas buu isagu ku noqonayaa. Icardi waxaa laga yaabaa isagu inuu aado naadiga Galatasaray ayaa laga yaabaa xitaa inuu aado, sababtoo ah ma jiro naadi diyaar u ah inay bixiso qarashaadka wiilkan, xitaa naadi diyaar u ah. Marka fiiri, marka lagu leeyahay laazimida iyo suluuga iyo akhlaaqda muhiim bay u tahay. Marka heerkan aad gaarto, waa laga yaabaa kooxdu inay ku markaa dulqaadato ilaa iyo 28-ka aad ka gaaraysa, laakiin ma lagu dulqaadanayo. Fiiri akhlaaqda qiimaheeda baan kuu sheegaya iyo nafta inaad naadi daacad u ahatid. Marka Reus waa tusaale, sababtoo ah Reus dhaawiciisaa badan, haddana yani ilaa uu 35 ka gaaro naadiga diyaar bay u ahaanaysaa, sababtoo ah wuu abuurtay taageerayaal, wuu abuurtay jawi iijaabi, wuu abuurtay in markaasi waxaan o dhan loo kana. Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Paqueta dooneysa West Ham ayaa leeyahay wiilkaasi wax heshiis ilaa hadda la gaaray ma jiro, laakiin aad bay u daneynayaan wiilkan safkooda inay geeyaan maamulka iyo weliba xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta way isku raacsiiyeen West Ham. Marka la eego wiilkan waxay u arkaa mid kamid a xidigaha markaasi qadka dhexe wax badan ka bedeli karaya. Ficlan weerarka waa aragtee ninkan ma xuma mustawihiisa. Xulka qaranka wadanka Brazil isagoo u ciyaaraya kooxdaas ayaa boos line-up laga siiya. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee West Ham iyo Lucas Paqueta way ishelayaan, sida kelmaddu macna u leedahay, ama markaasi ugu yaraan way ku dhowaaneysaa. Olympique Marseille madaxweynaheedu ninka la yihahdo Longoria ayaa su-aal laga weydiiyey President Longoria. Waxaa la yihi Cristiano Ma isleedahay safkiina ayuu isagu aadi doonaa? Macnaha ma Olympique Marseille buu aadayaa? Bal maadaama naadigan adiga aad leedahay, bal maxaad ka leedahay? Len waxa waa Champions League bay ka qayb galayeen, squadkooda bay fiirsanayeen. Waxa uu isagu sheegay in markaasi warar badanoo markaasi caalamka isaga jiro, gaar ahaan social media, waxyaaba badan oo beena baa isaga jira buu yihi, laakiin waaqaca baan dooneynaa buu yihi. Ronaldo heshiiskiisa safkeena ma imaanayo. Macnaha way adag tahay Ronaldo safkeena inuu yimaado oo anaga wiilkaasi ma qaadan karno buu leeyahay, laakiin waxyaaba badan oo iska fake baa ku jira buu yihi caalamka social media. Marka Bakita warkiisuna isagu waa ka. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaarinaysa dalab kale, isla markaana 75 milyan ayaa la tilmaamaya inuu dalabkaasi noqon doono, laakiin way geyn doonaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dalabkii hore lasoo diiday wax badan ma dhaami doono ka. Waxay doonayaan dalab qiimihiisu macquul yahay, haddii la siinayo kooxdana u qalma marka la eego kooxda kubadda cagta markaas la dhihi karayo dalabka waa macquul, waa la qaadan karaya. Laakiin dalab aan la qaadan karin haddaad geysid, cidna kaama aqbalayso oo kooxdan kaama yeeleyso marka la eego naadiga Leicester. Marka dalabkaa bay diyaarinaysaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Asensio su-aal baa laga weydiiyey, waa arki doonaa buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxaa la yidhi Asensio maxaa ka leedahay? Waxaan rumaysanaa buu yidhi ninkan inaan arki doono haddii uu baxaya, haddii kale maalmaha soo aadama ogaan doonaa. Haddii uu laakiin bixi waayo, September wuxuu yihi kooxda Real Madrid buu la joogi doonaa. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu kamid yahay, xidigada waa lamid ahaan. Macnaha hadduu baxane waa soo dhaweynaya, haddii kalena waxa waye keydkiisa iska fadhinaya. Warkii oo kooban kaabaya. Nicolas Pepe rasmi wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Nice, hal sano amaha buu isagu aadi doona 2023-ka. Wax dalab oo marka qodob dhiga waa la iibsan karaana ma jirto. Dabcan nadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba Antony waxaa leeyahay weli sheekadu way jiidmaysaa, maxaa yeelay Antony weli lama usan tababaran kooxdu. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay wax badan isma bedelin ilaa iyo xaddii hore, laakiin saas buu sheegay Alfred Schreuder oo tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax ah. Wiilkan lama celin karayo, wuxuu yihi naadiga kubadda cagta United baan rabaa. Waa si cad buu u sheegay, isaguna waaba gadoodo, wuxuu yihi ani maba rabo, naadiga ma doonayo. Waa warkiisu waa cad yahay. Marka xogtii ugu dambeysay waa kaa, waan arki doonaa. Champions League squadkiisa waa aragteeno, group cajiib baa kasoo baxaysa markaan unbelievable. Yada is leedahay adiga gruubyada hari doona? Xalqadeena hore baan kaga hadalnay. Marka la eego sii share garay saaxiibadana wadaaga.